Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Nafta waa u cuulayo jiraan cudur lahayn, nafta waa u cuulayo jiraan cudur lahayniyo cuduudifayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Nafta waa u cuulayo jiraan cudur lahayniyo, waa u cuulayo jiraan cudur lahayniyo cuduudifayowba caqli caafimaad leh.
Tababare Axmed Faaqid Cali ayaa soo gaaray dalkani Finland. Waxa uu yahay Axmed Faaqid Cali nin si weyn looga yaqaano bahda isboortiga kala duwan. Isagoo Axmed Faaqid Cali gobolka Baay u ciyaarayey ayaa waxaa qaatay kooxdii Jenyo ee LBB, wasaaraddii howlaha guud iyo gaadiidka. Muddo marka uu ciyaarayay kooxdaasi Jenya ayaa dhaawac soo gaaray. Dhaawacii kadib markuu ka kabsadayna waxa uu ku soo noqday gobolka Baay oo markiisii horeba ka tegey. Kadibna waxa uu noqday tababare ku-xigeenka gobolka Baay, halka uu tababare ka ahaa macalin Giftin. Kadibna waxa uu muddo kadib la wareegay gobolkii tababarihiisii. Muddo ayuu tababaro u ahaa ilaa dalkii uu ka burburay. Axmed Faaqid Cali waxa uu markaasi u dhexeeyey waddamada Kenya, Itoobiya iyo dalka Soomaaliya. Ee haatan oo 2013-ka ahna waxa uu soo gaaray dalkani Finland oo ay markaasi ku nool yihiin reerkiisa iyo carruurtiisa. Axmed Faaqid Cali ayaa bahda isboortiga ee dalkani Finland oo horkacaya guddoomiyaha isboortiga dalkani Finland, isla mar ahaantaana ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee ururka midnimada Soomaalida Somalito, ayaa casharaf waxay ugu sameeyeen qayb ka mid ah magaalada tan Helsinki. Cashadii kadibna markaasi waxaa hadalka qaatay oo furay guddoomiyaha isboortiga waddankan Finland, isla mar ahaantaana ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee ururka midnimada Soomaalida ee Somalito, mudane Axmed Cabdulaahi Imad. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkaana kala soo qayb gasheen cashi sharaftaana caawa aan u sameynay walaalkeen Axmed Faaqid. Waxaan ugu talagalnay bahda isboortiga ee Finland in ay maaragtay isbartaan, isaga oo kasoo guuray dalka Kenya, dalka Ethiopia, yimidna dalka Finland, ay u joogaan family iyo maaragtay caruur. Marka caawan waxaan ugu talagalnay bahda isboortiga ee Finland ay isbartaan. Kadibna maaragtay waxaan haddana aan u gudagalaynaa in maaragtay barnaamijkeenii aan hore usii wadano. Waxaan siinaynaa marka ugu horeyso Cabdicasiis Goodax oo maaragtay oo saaxiibkeena Olombikada Soomaaliyeed, Cabdicasiis Goodax Barre.
Waa idin salaamaya marka hore salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan rabaa inaan maaragtay ugu horeyn u mahad celiyo ururka dhaqanka iyo isboortiga Finland, Sokos, oo guddoomiyaha halkan uu hadda ila taagan yahay Imad. Ururkan wax badan ayuu wuxuu isku dayay inuu isboortiga Soomaaliyeed kor u qaado, isboortiga Soomaaliyeed wax ka qabto, isboortiga Soomaaliyeed hormariyo, dhalinyarada Soomaaliyeed isku keeno. Dabcan waxaan xasuusanaa isbuuc ka hore ahayd markii cayaarihii ay naga dhammaadeen samarka. Caawana waxaan u fadhinaa in mid ka mid ah ciyaaryahanadeenii hore, laacibiintii hore Soomaaliya oo noo yimid oo noo soo guuray, inaan caawa kusoo dhaweyno, halkan isku baranno. Waa kusoo dhaweyneynaa annaga dhinaceenna dhammaan bahda isboortiga, anagoo ku hadlaya dhinaca reer Finland oo dhan, kan ururka, kan Soomaaliya guud ahaan, Olombikada, kan waxoo dhan, isboortiga oo dhan, waa kugu soo dhaweyneynaa waddankan. Dabcan waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo marka guud ahaan waxyaabahan faa'iidada ay dhalin karto.
Faa'iidada dhalin karta waxay tahay, annaga hadda waxaan haysanaa waa ururka keliya oo intuu isku keena, haddii ahaan lahayd bulsho inay isbarato, haddii ahaan lahayd dhalinyaro inay wax wada wadaagaan, haddii ahaan lahayd in cayaaro la qabto. Waa ururka keliya ku haray Finland hadda inuu waxaan qabto wado. Muddo waxaa la soo waday 18 sano, waxaan ilaa 19 sano, waa sanadkii 19aad oo cayaaro iyo dad soo dhaweyn iyo waxyaabo badan laga shaqeynayo. Marka waxaan rabaa guud ahaan meeshan dad isboortiga iiga horreeyo, laacibiin waaweyn, eno Cabdi Fitik, Bile, Cabdi Caagane, Cumar, waa badan yihiin dadka isboortiga meeshan. Ismaan Huudheyaa jooga halkaas oo aad taqaaniin, Yaanyo xoghayihii hore, maxaa la yidhaahdaa, kubadda laliska. Dad badan oo isboortiga ayaa meesha jooga. Dadkan kale inta kale oo arkaysa kulli wada Serie A wax soo gaaray iyo junior wax walbay ahaan jireen. Marka waa mahadsan tihiin sida sharafta lahow imad aniga xataa iigu soo dhaweeya meeshan, aad uu mahadsan yahay. Intaan ka badanna hadal badan micno ma suubinayo, laakiin waxaa ka muhiimsan farxadda caawa aan wada wadaagayna iyo soo dhaweynta fiican aan kugu soo dhaweyna halkan. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, adiga iyo familkaagaba soo dhawaadaan idin leenahay. Waa mahadsantihiin.
Inuu ugu dambeynayo. Haddana waxaan u yeeraynaa Cabdullaahi Shukri oo ka hadli doona taariikhdii maaragtay Faaqid.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo cayaartoydii hore ee kubadda cagta Soomaaliya, maamulkii wasaaradda isboortiga, shaqada isboortiga ee Soomaaliya ee halkan fadhiya, marti sharafta halkan ee timid. Marka labaad waxaa sharaf weyn noo ah haddii aan nahay bahda isboortiga Soomaaliyeed ee waddanka Finland inaan caawa oo habeen Axada aan ku soo dhaweyno waddanka Finland cayaartooy hore oo ka mid ahaan jiray kooxdii kubadda cagta ee Jenyo Soomaaliya, ahaana macalin kooxda kubadda cagta ee gobolka Baay. Marka kolley waa liiga habboon yahay, laakiin guddigii xafladdan qabanqaabiyey baa wuxuu ii dhiibay taariikhdiisa oo kooban cayaartooyga aan caawa u samaynayno xafladda soo dhoweynta ah. Mudane Maxamed Axmed Faaqid Cali, waxaa halkan gogoshan kugu diyaara cayaartooydii hore ee Soomaaliya ee kubadda cagta oo muddo dheer inis arkin. Waxaa halkan goobjoog ka ah dad mas-uuliyiina oo yacni Soomaaliya wasaaradda sboortiga ka soo shaqayn jiray, dad matalan xirfado kala duwan, dadka isboortiga waddankan maamula iyo ururka ugu xoog badan waddankan Finland ee isboortiga ka shaqeeya oo ah ururka SOX, Somali Culture Association, oo guddoomiye ka yahay mudane Axmed Cabdulaahi Maxamuud, annagana aan xubno ka nahay. Dhammaanteen waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow waddanka Finland. Waxaan jeclaan lahaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan la wadaago taariikhdiisa kooban marti sharafka halkan timid oo halkan lagu soo daabacay. Axmed Faaqid Cali waxa uu markii u horreysay saaxada isboortiga uu soo galay uu u cayaaray gobolka Baay oo wada taqaanaan oo caasimadiisu ay tahay magaalada Baydhabo. Sanadkii 1971dii ayuu saaxada cayaaraha uu soo baxay, gobolka Baay buu u cayaaray. Kadib waxaa u suura gashay in gobolka Baay ay ka qaataan kooxdii weyneed ama kalaabkii weynaa ee Jenyo sanadkii 1975tii, markuu dhowr sano u cayaaray gobolka Baay. Kadib waxaa la wareegay kooxdii weyneyd ee Jenyo. Kooxda Jenyo wuxuu ka mid ahaa 75tii ilaa 1982dii. Nasiib xumo, mudane Axmed Faaqid Cali wuu dhaawacmay. Markuu dhaawacmay waxaa dhacday inuu kalaabkii ka tegey oo uu dib ugu noqday gobolkii uu ka yimid. Kadib wuxuu halkaas ka soo bilaabay inuu khibraddiisa ee kubadda cagta oo halkaas matalan maxaa la yidhahdaa ku caawiyey generationka ama kooxdii maaragtay gobolka Baay. Wuxuu soo kaxeeyey oo macallin u noqday, isagoo ah macallinka xulka qaranka kooxda gobolka Baay Sanadkii 1983dii ilaa 90kii oo waddanka Soomaaliya uu burburay. Waad garan kartaan marka muddada dheer ee uu shaqaynayay. Waxaa xusid mudan sida ku xusan taariikhdiisa in 1983dii uu kala wareegay macallinkii weynaa ee kooxda MBC Club ambacada qaranka oo aad wada taqaanaan, haddana degan waddanka Maraykanka, macallin Giftin. 1983dii macallinka labaad ayuu ahaa Faaqid, macallinka koowaadna waxaa ahaa Giftin. Ka bacdi Giftin 83dii wuxuu ku wareejiyey macallin Faaqid ilaa waddanka uu burburayana macallin Faaqid wuxuu ahaa macallin gobolka Baay. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo gebagabeeyo qoraalkan kooban. Haddii ilaa yidhaahdo, waxaa ka hadlaya halkan cayaartooy waaweyn oo waddanka Soomaaliya waddankan ku nool, dad hore u yaqaanay oo aan jecelnahay inay taariikhdiisa iyo noloshii waxay kala wadaageen iyo waxay ka yaqaanaan halkan ka sheegaan, mas-uuliyiinta isboortiga inay iyaguna matalan ka qayb galaan. Dadka uu macallinka u noqday ee u soo gudbay kooxaha Serie A-da ee aad wada taqaanaan waxaa ka mid ah Cabdidheere Jenyo, Allah yaa raxma, Faaqid walaalkiis ka yar oo England ku nool oo Jenyo ay qaadatay, Baynax oo madbacada qaranka u dheeli jiray islamarkaana xulka qaranka juniorka galay, maaragtay Xasan Eelay oo isna madbacadda ahaa, iyo Cubayd oo wuxuu lahaa. Dhammaan waxay ahaadeen cayaartooydaas cayaartooyda uu gacanta ku hayay macallin Faaqid, laakiin nasiib wanaag u gudbay kooxihii Serie A-da ee Soomaaliya xilligii baraarihii. Waa mahadsantihiin, halkaas ayaa hadalkayga ku dhan yahay. Asalaamu calaykum.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Cabdullaahi Maxamuud Salxaan Enow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka habeen wanaagsan. Ani laba erayaan meeshaan ka sheegayaa. Axmed dhowr dhowr mar aan garoon wada galnay. Laacib fiican wuxuu ahaa oo difaac oo khatar ah. Kadib dhaawac uu noqday. Marka Axmed waxaan leeyahay kusoo dhawow Finland. Kolley dadkii iga horreeyaa waxay dhihi karaan dhahayn. Marka habeen wanaagsan, casho wanaagsan. Okay.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Cismaan Hudi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ka mid ahay dadka soo dhaweynaya Axmed Faaqid. Waxaan u malaynaa inaan isku arkin garoon iyo ciyaaro. Waxaan u malaynaa waqtigii waddankan kasoo tagayay waxay ahayd 90-kii. Waxaan u malaynaa ciyaartooydii kubadda cagta sida badan waa ugu yaryihiin magacyadooda. Waxaan si fiican aan u aqaanaa oo garsoore aan u ahay ciyaaraha kubadda koleyga. Marka Axmed waa soo dhaweynaya, dadka Finland joogaan kamid yahay odayaasha. Marka sidaa darteed habeen wanaagsan, waad mahadsantihiin.
Maxamed Cali Yaayo. Ninkaa Maxamed Cali Yaayo waa xogeyaha kubadda laliska ee Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki, ururka isboortiga ee Sokos iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay soo dhaweynta walaalkeen Axmed. Marka hore waa salaamantihiin salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ku darsado oo kaliya aan idhahdo walaalkay, falya tafadal, kusoo dhawaaw gurigaagii labaadaa timid, saaxiibadaadayaa u timid, walaalahaagaa u timid. Waxaa kaloo waddankan ku nool, kolley inaa is aragteen ma aqaano, walaalka reer Baydhabo ah asna oo kubadda kolleyga badda, Cabdisalaan Sandheere. Waxaa kaloo isna halkan nagula noolaa laakiin hadda noqday ditoorkii, Doctor Cumar Bile. Waxaa kaloo halkan ku nool macalinkii Enji oo hadda magaalada ka maqan, macalin Bashiir Cabdidaahir. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo oo kaliya fadliya tafadal mashkuuran, waddankaaga mar labaad kusoo dhawaaw, walaalahaaga way kusoo dhaweynayaan. Walaalka agoonka ahayna hadda waxaa waye waxaa u heshay garab buuxa oo helay, maxaa yeelay adiga barkee adiga reer Baydhabo, ya reer Baydhabo, maadaama ilmihii yararaayo oo markii xilliga aad gobolka waday dadkii oo muxuu asigana basketka kusoo baxay ka mid ahaa. Walaalkay ninka laga dhawaajiyey Cabdidheere, goalkeeperkii, Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo. Anaa gacanteeda ku duugay, xaafadeedu deganaa Madiina isla deganeen. Markii dambena kooxdeeda u dheeli jiray oo koox la yidhahdo Asal oo Madiina ka dhisneed oo cayaarihii ka qayb galaysay ayuu boortiyeeri iyo kabtanba iigu ahaa. Marka si oo negligence ah wadnaha looga qabtay Muqdisho intaan joogo waddanka Ilaahay tii allo. Marka alxamdulilah, taas inaan kula socodsiiyo waa jeclaa. Waxaan ahaa dadkii kaa dambeeyey ee 90-kii isboortiga soo qabtay. Ka hor waxaan ahaa arday waxbarasho oo iska waxbarto, jaamacad dhigto. Jaamacadda markay iga istaagtay oo isboortigii lasoo nooleynaya, dib u nooleyntii ayaan isboortiga wax ka soo nooleeyey. Kadibna maamulkiisa ka mid noqday ilaa guddiga Olombikada Soomaaliyeed, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda laliska, kubadda koleygaan soo maray, kubadda cagtaan soo maray. Adi calal camuhu markii ugu dambeysay kubadda laliskaan kusoo gabagaboobay oo aan safar dibadda kusoo aaday. Haddana muxuu ahay waddankaan aan ku noolahay. Hadda waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeedna way kusoo dhaweyneysaa, bulshada reer Finland iyo ururka iyo dhammaan. Waxaa kaloo nala fadhiya doctoorkeena weynaa asnafsirkiisa in muxuu ahay lagu sheegay Doctor Hireed oo ah muxuu ahay nin reer Jubbada Hoose asigana. Marka falyatafadal mashkuuran. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Haddana waxaan u yeeraynaa Cabdifitig oo ah ciyaaryahaankii Waxool.
بسم الله، الحمد لله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka bacdi, mahadda maanteed waxaa iskale Ilaahay. Anagoo maanta inteenana wada dhallinyaraha ama odayaal ah, caafimaad anagoo qabna isku keenkeenay. Marka mar kastana Ilaahay loo xamdu waa wanaagsan tahay. Marka labaad waxaan kaloo u mahadinayaa guddoomiyaha inam imad iyo maxaa la dhahaa ururka Sokos oo mar walbaba u garab taagan sidii dhalinyarada maaragtay isboortiga ama dadkii hore ama dadkii dhexe mar walbaba isku taxaluujiyay si uu isugu keena maaragtay oo adduunka oo la socodsiiyo meeshay ku kala dambeeyeen. Midda kale waxaan kaloo u mahad celinaynaa Universal TV, Maxamed Muuse Sarar oo mar walba asna garab taagan si bulshada Soomaaliyeed maaragtay arrimahooda iyo uu kula socodsiinayo. Marka Axmed Faaqi taariikhdiisana dee wixii la sheegi lahaa waxaa sheegay ina Cabdishukri Cabdullaahi iyo ragga kaloo iga dambeeya oo dhan. Marka ma loo baahnayo inaan kasii sheekeeyo. Marka waxaan ku dhihi lahaa Axmed kusoo dhawow. Anigana kule raggii garoonkaan kuwada kulan ku jiri jiray oo maaragtay hilbaha noo qaadi jiray. Marka waxaan leenahay kusoo dhawow waddankan ya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeeraynaa ciyaaryahaankii weynaa ee kooxda Jenya, Cabdi Cagane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa aad baan u faraxsanahay, farxaddeedana lama koobi karo. Kalfadhigan aan iskugu nimid caawa ma aha kulley mid oo siyaasad ma aha, waa mid muxubo iyo jeceyl abuuro waay, mid fadhi ku dirar ma aha. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen Axmed Faaqid Cali oo runtii ah dadkii naadigan Jenya aan u ciyaar jiray, dadkii naga horreeyey oo runtii taariikh ku leh isboortiga. Waxaan ku leenahay Axmed walaal kusoo dhawaaw, cidla ma tihid, waxaa u timid bulshadaadii. Marka waxaan leenahay dadkii kasoo qayb galan waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiye Imadna, isna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Maxamedna waa mahadsan yahay iyo TV Universal. Marka Axmed, welcome walaal.
Weli waxaan kusii daraynaa kooxdii Jenyo, Bil Axmed Diiriye. Bile.
Bil waa israacsanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Faaqid, soo dhawaaw. Waxaan ku leenahay cidla matiida waa run, Cabdi Caagan isagoo noo sheega waay, laakiin Universal, Imad, marti sharafta kulli waxaan leeyahay horta waa mahadsantihiin. Jey hadda taariikhdeeda waxaa ka sheekeyn karo Axmed, annaga kama sheekeyn karno. Axmed Faaqiday ficnaaleed in lasoo istaajiyo xoogaa yar taariikhda Jey ha ka sheekeey, laakiin waqtiga oo noo saamixin awgeed waa mahadsantihiin. Axmed, soo dhawaa waan ku leenahay. Waxaan jeclaan lahaa in la siiyo ururka in hadalka wax laga siiyo. Yaasiin Cabdiraawi, kusoo dhawaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta, maadaama guddoomiyahayga uu hadlay, hadal hadda meesha igama furno. Axmed Faaqid Cali wuxuu degnaan jiray xaafad la yiraahdo xaafadda Holwadaag Cariif, ciyaal Cariif oo ahay. Annagana waxaan ahayn ciyaal Baabaraqiis, jaranjarada Caga Weyne darisa ahayn. Markii uu magaalada soo galay, runtii Difooso Jenya ahayn, reer xaafaddaas deganaan ahayn. Annagaa waxaana la dhihi jiray Jenya ka Jenyo, dadkan ku shamuumi jirnay. Xaafaddana waa noo xoreysneed. Faaqid walaalkaan isbaranay, nin aad iyo aad u fiican oo akhyaar ah, Maxamed oo nabadoona oo marar badan nagu soo dhoweeyey magaalada London. Macnaha xafladaada, macnaha dad hore naloo si fiican loo barbaariyaan nahay. Markaan London tagno, siiba nooradka, waa guddoomiyaha seeraada, si fiican uu noo soo dhoweeyaa, nin fiican oo akhyaara oo degan waaye. Adigana waxaan ku leenahay waddanka Finland ewel waxaan haddii nala yiraahdo ciyaartooy ma qabtiin enow le, hadda haddaa soo bareejaysa alxamdulilah waaye ayadan, walow Caagane iyo Bile ay dhalinyaro yihiin, laakiin enow haddii la dhaho dadka dhanaa yaqaana. Faaqidna hadda waa caan caan ku dar lee waay, waana alxamdulilah, hawsha waa isku dhacsan tahay. Waxaan ku leenahay waddankeena kusoo dhawaaw. Ninkan Ilaahay khayr ha siiye, wuxuu u socdaa xajka. Imad wuxuu isku darsaday qabanqaabada banooniga, weyneynta isboortiga iyo bahda dadka isbartiibada inuu weyneeyo. Waddanka wuxuu isugu keenay wixii dibadda joogay oo dhan oo waddanka Soomaaliya wax ka ahaa oo dhan oo waddankan isugu keenay, oo Nuur Jeeyo ku jiro, Axmed Cilmi nin la yiraahdo oo aanan jeclayn in makarofanada laga arko, waddankan uu keenay. Marna wuxuu keenay guddigii waxaan ilaa ciyaaraha, xiriirka ciyaaraha kubadda cagta haystay. Wuxuu keenay Muxudiin Darba, wuxuu keenay Saciid Mugambe, iyo wuxuu keenay ina Xirsi Carab, Cabdiqani Xirsi Carab. Saddexdooda intuu keenay oo casumay oo waddanka. Waxaan xasuustaa maalin uu yidhi, Ilaah u naxariistee Nuur Jeeyo, nina wuxuu ku yidhi, "Nuur Jeeyo, inteenaan oo dhan ma ninkaanana wacay?" Asoo yidhi haa. Wuxuu dhahay, "Ninkan dhaxalow helayaa oo isboortiga." Runtii ninkan qafti timaado garasho aan annaga lahayn uu leeyahay, waxaan o dhan asaa soo qabanqaabiye, asaana leh. Annaga ururka inaan ku sheegano ma ahan. Haddana isboortiga weyneyntiisii, diinta Islaamka weyneynteedu haddana uu ku darsaday, dadku xajka geeyaa iyo cimrada. Hadda cimrada u socdaa. Run ahaantii inaan sheego waaye, odagaan noo soo duceeyey waa qalbi fiican yahay. Waddankaana wuxuu kalifay in dadkan oo dhan isku imaanayaan, nacabkiisa iyo ninkii jecel iyo ninkii aan jeclaynbo, inuu macnaha uu wuxuu wato Soomaali Maxamed oo shanta Soomaaliyeed aysan ka soo horjeesanin. Waxaan leenahay Ilaahay kheyr ha siiyo. Arrintan libinteeda aniga iyo Juujuule iyo Cabdullaahi Shukri iyo Asadaa ka joogna guddigii, waxba kuma lihin inaan runta sheegno waaye, iyo Cabdisaleymaan ninkaana hawshaan soo alifay, arrintaana camiray, weynaynta uu ku weyneeyena waxaan leeyahay waa shukri cala waajib, waana mahadsantihiin. Wuxuu yahayna guddoomiyaha ururka midnimada Soomaaliyeed oo dalada waddankan 14,000 oo joogto, wuxuu u yahay guddoomiye xoghayaha arrimaha bulshada ayuu u yahay. Anigana xoogaan ka sarreeya guddoomiye ku-xigeenka ururka ah.
Marna doctorkaan sii rabnaa, laakiin waxaan ka hormarinaynaa bes Asad oo u hadlayo. Annaga kooxaan leenahay, Faaqid, koox odayaal aan leenahay oo Dream Team la dhaho. Kooxda marka waa kabtankeedii waa Asad waay kooxda ninka wado. Marka kooxda nin kamid ah noo hadlayo. Asad, kusoo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rabshada dhaaf. Anigu kolley wax cusub ma sheegayo, wixii la sheegay un baan ayidayaa. Ninka odayga aqoon sare uma lihi, laakiin inta hadda la sheegaya aan kugu bartay. Marka haddaan ugu soo biirtayna alxamdulilah wey. Waxaan rajayn doonaa kolley dream teamkeena ragga culus aan u hadlaaya inaa noo bixi doonto insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo, adoo tiimkaaga wata oo raggii odayaashaan soo kicin doona. Runtii isboortiga in badan hadda weligii ma dhicin intaan ragga meesha jooga inaan meel ka wada cuntayno. Waxaana isu keenay waa isboortigaas. Mar hadda soo socdaa nin iga hor yimid, wuxuu yidhi, "Xaggee u socotaa?" Saaxeere nin legenda la casuumaya u socdaa. Marka faataalayaal buu yidhi, macnaha waxaa isku lugoynaysaa waxyaabo kale. Marka xaqiiqdii waxaa waaye isagu wuxuusan ogeyn baa dadka isboortiga ku dhex jira ogyihiin. Marka insha Allah mar kale waxaan ku leeyahay soo dhawow. Ninkan saaxiibkayna waa u mahadnaqaya, haddii Ilaha yidhaahdo, isagaa kolley casuumadda ugu weyn lahaa iyo abaabulkeeda. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana waxaan u yeeraynaa Doctor Hired. Doctor Hired waa dhakhtar Soomaaliyeed way.
Dhakhtar Soomaaliyeed oo mar kasta diyaar u ah isboortiga inuu gacan qabto.
Waa mahadsantihiin horta dhammaan bahda isboortiga Finland. In fact, maanta waa maalin aad iyo aad maaragtay farxadna gelisay. Aan hal mar meesha isugu imaadeen dad maaragtay Soomaaliya isboortiga si fiican looga yaqaanay, calanka Soomaaliyana kor u qaaday. In fact, Axmed waa soo dhaweyneynaa, kusoo dhawow Finland. Finland waxa weeye waa waddamada Nordiga marka la dhaho waddanka keliya ka duwan waay oo aan laga helaynin in dad community sidan oo kale isugu xiran oo wax walba isugu jira, organize ah, wax walba maaragtay wadaagi kara, lagama heli karo waddamada kale. Laakiin Finland waxyaaba badan ay uga duwan tahay arrintaas. Kusoo dhawow, aad baana maaragtay idinkaga mahad celinaya.
Haddana waxa waaye waxay noqonaysaa gebagabadii. Waxaan u yeeraynaa Axmed Faaqid oo xafladan caawa loo qabtay dartiis inuu bahda isboortiga ay isbartaan.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay, waa salaamantihiin. Waxaa farxad weyn ii ah oo meelaan dhiga aan helaynin macnaha soo dhoweynta aa ii fidiseen iyo macnaha halkaad igu soo dhoweyseen idinkoo wada jiro iyo qalbi fiicnaantaa igu soo dhoweyseen. Anigana ballan waxaa idinka qaadaya wixii sboortis ku saabsan oo xag tababarid iyo wax kasta inaan diyaar u ahay, aan garabkiina taagna. Walaalahay intii isoo dhoweysay oo meesha iiga soo horreysay, waad mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Guddoomiyahana waa mahadsan yahay. Anigana waxaa idiin sheegayaa, taa mar horena waan idiin sheegay, haddana idinku celinaya, wixii tababarid ah waan ku khasbannahay. Nin saaxiibkay waxaa uga soo tegay Addis Ababa, Nuur Maxamed Amiin la dhahay, asaa isqabanqaabiya, asagaa ma arkino nin wax siiya male. Ciyaartooy oo abaabulaa, maalin kasta tiimuu sameeyaa. Ninkii ciyaartooy oo meelo kale ku dhintay oo ciyaartooydii hore ah ayuu koob u dhigaa, uu u qabtaa. Marka taas hataa guul weyn waaye, taasoo kale waaye tan. Marka waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo, soo dhoweyn fiican, waan dhowahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faaqid waxaan ugu talagalnay hadiyad maaragtay in aan siino, waxaana siin doona Cabdullaahi Maxamuud Salxaan Eno, waa ciyaaryahankii weynaa adiga madbacada.
Wadoob cayaariyo kolanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Waa goob cayaariyo kolanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, waa u cuulayo jiran cudur lahayn, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Icug caliyo,
Ciilka canabe, ciilka canabe, carwa mantaba, carwa mantaba.
icug caliyo, carwamaantaba, carwamaantaba.